Qiimahaaga maxaa kor u qaadi kara? Waa inaa iska warhaysid ood wax kasta oo qabanaysid aa yaraysid. Hadduu hadalkaaga maalaayacnigaa bato, shakhsiyadaada qiimo ma laha. Haddaa meel alle iyo meesha layskaga yeera aad taagan tahay, aroos ha noqoto, saaxiiba ha noqoto, joogitaankaaga mid qadarin mudan maaha. Anyways, berrina waa joogi doontaa, shalana waa joogta, maantana waa taagan tahay. Xanaaqaaga wax kasta waa iskaga xanaaqa haddaa dhahdid, yaa bani aadan emotionkiisa uu value leeyahay ma tihid. Sababtoo ah, maxaa intuu taagnayd, yaa la hadashay, maxaa u dhaqaaqday, maxaa u yeeshay, maxaa messagekeyga uga jawaabi weysay? Ma lihid qiimo, because adiga tafaahaat il umuur baa qeyr waxweyn ka dhigtaa. Marka qiimahaaga inuu kor u qaado ma rabaa? Hadalkaagu ha xadidnaado, maalaayacniga badan jooji, asxaabta aad leedaha fiiri. Qof wax kugu soo zaa-idinaya maana qof kale hala saaxiibin. Believe me, hala saaxiibin. Shanta saaxiiba ugu horeysa fiiri, isku dardar shakhsiyaadkooda, waxaas baa tahay. Bani aadanku khaliil kama dhigto ilaa qof ku miyuul ah ama maaragta ku dabci ah ama ku hadaf ah. Marka saaxiibaadka aanan ku anficayno, meel kale ku wadaan, yaree. Waxaa reebataa hal adig kor kuu dhigaya oo 2 sano kadib aad leedahay meeshuu taagan yahaan gaari doonaa. Haddaa shan mutacalimiina la fariisatay, adoo mutacalimaas arkaysaa umuuraha cilmiga ka hadlaya. Haddaa dakhaatiirta adoo la fariisatay, sidoo kale injineerada haddaa la adoo dhismo ka hadlaya arkaysaa. Yaree saaxiibka aan wax kuu tareynin. Gurigaagana soo maaha jacaylka mufradka ah, maaragtay, oo maxaa laygu sameeyay maanta dhan, waxaan sameynaya cid ii og male. Adigu waxaas isku samee. Mawduucaas xalaan ka hadleyna. Adi isku samee waxaa rabtid. Qadarinta aa raadinaysid adiga hel. Qofka markuu asiga yahay waa la rabaa. Markuu qof kale u sameynayana, bani aadamku Ilaahiinuu u shukrin, ma adigu kuu shukrina? Marka wanaaga aa qof rabti inaa u samaysa, naftaada u samee.